Maanta aad iyo aad baan u faraxsanaa inaan kasoo qayb galo maafuritaanka horyaalka Nugaal. Waxaan idin sheegayaa inaan dan ka leynaa annaga horyaalkan. Saa la socotaan, waxaa bilaaban doona ciyaarihii dowlad goboleedka bisha labaad ee sanadka. Laacibiinta la xulaya ka mid noqon doontaan. Marka waxaan rajeynaynaa ciyaar fiican oo nadaafad leh in la wada ciyaaro. Waxaan usoo hormaynay Nugaal waa saas. 11-ka cisho waxaan ku dadaalaynaa inaan dadka kala saarno. Waxaa kaloon ku dadaalaynaa in dhammaan dad la xarayn doono dadkii macnaha u ciyaari lahaa Puntland. Marka waxaan rajaynaynaa dhammaantiin ciyaar fiican, ciyaar nadiifa. Waa naqaanaa buuqbuuq waa iska jiraa, laakiin waxaan aaminsanahay niman dhalinyaro wax bartaa tihiin, ciyaar nadiifa ciyaartaan. Waxaa kaloo ii sheegaya, hal ogaada, dowladda hadda uu hogaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni dhalinyarada gaar u macnaha u tixgeliyaa, ciyaarahan wuu la socdaa, wuu daawadaa. Marka waxaan rabnaa baha ciyaar qurux badan inaad soo saartaan. Waxaa kaloo rabnaa inta waxaan ii sheegaya, dayactir baan ku wadnaa garoonka Birawaare, gym aan ka dhisaynaa, musqulaan u samaynaynaa. Waxaan rabnaa meel dhalinyaradu waqti badan ku qaadato. Marka anigu hadalkeyga waa kooban yahay. Waxaan u imaadnaa ciyaartii ii furay iyo dhammaan iyo shirkaaneed. Waxaan rajaynayaa ciyaar fiican oo qurux badan ya ayaan ka rajaynaynaa.